Wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxa uu beeniyey in shaqaale ka tirsan wasaaraddiisa oo ku sugan magaalada Nairobi in tababar ay siinayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka oo u warramayay wariye Axmed Saciid Axmed oo ka tirsan telefishinkani Horn Cable ayaa sheegay inaanu jirin heshiis u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka oo qeexaya cidda lagu wareejinayo maamulka hawada oo gacanta ay ku haysa ilaa burburkii dowladdii Soomaaliya hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan maamulka hawada ee ICAO.
Hawada Soomaaliya taariikh ahaan sidii kadib burburkii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxaa gacanta ku qabatay UN-ta ama hay-adda la yidhaha ICAO ee u qaabilsan maamulka hawada Qaramada Midoobay. Waana sharci u yaalla adduunka hawada haddii dalkaasi uu dee aanu jirin dowlad dhexe oo maamusha inay gacanta ku qabato. Halkana xafiis bay ku lahayd oy ku leedahay makada, meelaha kale ee nabaddu ka jirtana waa ka shaqaynaysa. Sidii un baanay gacanta ugu haysaa. Waxaa xal la isku dayay in heshiis laga gaadho markii Turkiga labadii jeer la isku laakiin xal lagama gaadhin, halkii bay taagan tahay. Ilaa xal laga gaadhana asbaab keenaysa in loogu wareejiyo dowladda Muqdisho ma jirto. Haddii taasi ay ka timaado inay xaqliso hay-adda Qaramada Midoobey iyo Qaramada Midoobey lafteedu, Somaliland xaq bay u leedahay inay hawadeeda, ileen shabag lagu xidhi maaye, inay iyadu hawadeeda capacity ama awood bay u leedahay inay maamulato. Ta shaqaalaha markaa waxa weeye xilligaa kala guurka qalab baa halkan lagu rakibayaa, qalabna waxaa lagu rakibayaa Muqdisho, Garowena qaar baa lagu rakibayaa, Berbere qaar baa lagu rakibayaa. Qalabkaa shaqaalihii ka shaqayn lahaa weeye intaa ay gacanta ku haysa ICAO in loo soo tababaro. Meel ay ka soo gasho oo la leeyahay iyadaa tababaraysa, iyadaa qaaday. Annagu Muqdisho moogin shaqaale maraya, shaqaalahii Nairobi toos u ahaa. Waxaannu ka wada soconay Valentina, gabadha la yidhaahdo Kiyombe ee ah program coordinatorka ICAO ee fadhida Nairobi. Saasaan kugu waadixinaya. Annagaana ogolaanay shaqaalahan horey isugu dayeen inay iyagu ay soo mariyaan halkaa, waanu ka diidnay.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sheegay in la dhammaystiri doono heshiiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera loogu wareejinayo waddanka Imaaraadka Carabta.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu wixii golayaasheennu halkaa inooga ansixiyeen waa nuxurkii heshiiska. Heshiisku dee waa marka lasoo saxeexo waa loo gudbiyey. Waxaanan eegaynaa insha Allah biidni waaxid alaxad wiigga soo socda ama wiigga ku xiga inaan wafdigii madaxweynuhu u igmaday ay halkan ka ambabaxaan oo halkaa lagu tago si loo soo dhammaystiro wixii qabyo ka ah. Aasaaskuna waxa weeye wixii baarlamaanku ansixiyey.